الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan wax yar aan taabto. Runtii waxaa halkan isoo fariisiyey maanta waxa weeyaan arrin aan runtii ka galiiliyooday oo aan rabo jawaabteeda cad inaan bixiyo. Arrintaasoo ah markii maaragtay dowladahan dariskeenna ah ee ay ku faaneen ay leeyihiin taalooyin baan dhisaynaa dagaaladii geesiyaasheenii Soomaaliya yacni ka adkaaday. Arrintaasaan aad iyo aad uga damqaday. Waxa weeyaan geesiyaasheenii wax qarsoon ma ahan, mana qarsoomi karaan, taariikhna ma qarsoonto, taariikhduna waa la ogyahay. Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliya Soomaali baa leh. Marka waxa weeyaan runtii dagaalkii 77-ka Soomaali badan baa qaar waxay yidhaahdaan dagaalkaas waa waxa saa noo gala, waanu ku khaldanay, waana khalad, waayo ma garan karaan. Sababtoo ah waxa weeyaan dagaalkaas annaga diyaar uma anaan ahayn, laakiin madaxweynaheenii hore, marxuumkeenii, naxariistii janna Allaha siiye, marxuum Maxamed Siyaad Barre, sarreeye guuto, naxariistii janna Allaha siiye Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannat Alfirdows alaclaa inuu Ilaahay geey biidn Illah, ayaa ka galiiliyooday, ka damqaday, ogaana inay dal iyo dad u ka maqnaa. Laakiin saasay tahay haddana ma aanan diyaar u ahayn dagaalkaas waqtigaas, maadaama xoogaa siyaasaddii leesdhaafay, Ruushka waagaas cilaaqaadkii aan lahayn oo uu jabay, ayay waxay sameeyeen inay markiiba ay marka waddanka laga saaray 24 saac loo qabtay oo ay u guureen dariska, dowladdii dariskeenna ahayd. Marka ayay iyagii ku khasbeen in ay dagaal ay nagu soo qaadaan. Marka waxaa dhacday xuduudkii Boorame ayay intay diyaaradooda soo gudbeen ayay iskuulladii elementary iyo high school iyo aad u garaaceen, ay burburiyeen, ay carruur fara badan laayeen. Marka haddii aynu Soomaali nahay, ma gacnahan ka laabanaa? Waa maya. Saasaa lagu galay dagaalkii, isagoo awalba qorshe uu jiray in shanta Soomaali la isu keeno. Haddana waqtigaa kadiska ay nooga dhigeen, ninka daran ma guulaystay Soomaalida tiraahdaa, in Allaha laa yuxibu dhaalimiin. Marka waxaa dhacday, dee taariikhdana way ku jirtaa, waana la hayaa haddaan la iska indhatiraynin. Waxa weeye taariikhda dhergigii fooshi xumaa sidaan u galnay iyo dhirbaaxadii adkayd aan ku dhignay waa la ogaa. Soomaalidu waa dad geesiyaal ah, geesiyaal baa ka dhashay taariikhiyan oo ugu horeeyo Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Makhtal Daahir iyo SYL-kii 13-kii wiil ee maarata xornimada dhaliyey, Xaawo Taako, Dhagaxtuur, Maxamed Soomaali iyo dad kaloo halgamayaal fara badan oo hadda halkan aan kusoo koobi karaynin. Marka waxa weeyaan runtii taariikh way qoran tahay, taariikh ma duugowdo. Marka waxa weeyaan runtii aad iyo aad iyo aad baan uga damqaday dharbaaxadii aan ku dhufanay, darsigii lama ilaawaanka aan ku dhignayna waa la ogaa. Soomaali looma kala harin, saqiir iyo kabiir looma kala harin. Soomaali meelay joogtaba dagaalku waa la wada galay, ciidankii baa la raacay. Xitaa Jabuuti markii xornimada qaadatay, ayagoo in yar jooga xornimo 77-kii bay qaateen. Waa tii intay qoryaha ay garbaha gashteen ay ciidankii maaragtay ay dhinac ka raaceen, ay raaceen, ay la dagaalameen dhergigii foosha xumaa ee doonayay in maaragtay ay mar kalena qabsadaan, ayagoo taariikhiyan ay ahayd 1974-kii, 1974-tii, annagoo 60-kii xornimada qaadanay ay nagu soo duuleen, ay rabeen inay dib noo qabsadaan. Markaana waa aad baan isaga caabinay. Markaana maxaa jira? Soomaalinimo, walaalnimo, geesinimo, wadajir, isjacayl yaa ayaa jirtay. Marka insha Allahu tacaala annaga hadda taariikhda halkan kuma soo koobi karayno, laakiin dhergigii iyo wixii ka haray ee dhergigii foosha xumaa ayaan rabnaa inaan u jawaabno, inaan u jawaabno oo ay maqlaan ayaan rabnaa. Taariikhda ha akhristaan, dib ha u eegaan. Caasimadoodii baan in yar u jirsannay. Marka maxaa dhacay? Inna loo tashaday oo la yiri dadkan 60-kii xornimada qaatay ee maarata 100% muslin ah, isku diin, isku af, isku dhaqana.
Ayaa maaragtay dowlad aan weligeed gumaysi aanan gelin, waddan aan gumaysi aanan gelin, hal marsaa sidii maaragtay maxaa bisad jiir liqaysoo kale hal marsaa u liqday. Libaaxyada ku faani jireen ee dhihi jireen libaaxyadii Afrikaan nahay, ayaa muxuu yidhi sarreeye gaas naxariistii janna Allaha siiye Maxamed Cali Samatar ayaa wuxuu yidhi ayagoo libaaxyo sheeganayay ayaan bisad ka soo saarnay. Marka taariikhda haddayna iska indhatiraynin, waxba yeena geesiyaal ku faanin ee waxba aynan maaragtay dadka been yaana loo sheegin. Waa taariikhda waa qoran tahay, buugaagta dib ha loo raaco, librariyada ha la tago, adduunka oo dhan bay taariikhda Soomaaliya taallaa. Soomaaliyana ama Soomaaliya North ku noolo ama South ku noolo ama Kenya, Soomaali Kenya aho ama Soomaali State ahow ama Soomaali Jabuuti ahow, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa hal Soomaalidu, hal weeyaan. Soomaali kala qaybsantaa ma jirto, waa hal weeyaan. Marka waxa weeyaan runtii waa geesiyaal, waxa weeyaan dad aad iyo aad la hubo oo dhiig leh oo karti leh oo wadannimada ay ka daacad tahay. Ayagoonbaa ma aqashaydaan isku ibtileeyay mooyaane, Soomaali markii cadow uu u yimaado kusoo duulo waa la og yahay, damiir bay leeyihiin, hal meel bay kasoo wada jeestaan. Yayna namoodin hadda kala qaybsanaantan ay dadka kala qaybinayaan, kala xadxadayaan, ay kala maskaxda ka xadayaan. Absolutely yayna idin.